Saadaasheeda Liverpool vs Manchester United, Anfield waaya. United soo booqanaysa labada kooxood, laba xaalado aad u kala bedelan ku jiraan. Amorim ilaa hadda wuxuu raadinaya laba kulan isku xigta inuu badiyo. Kulankii hadda oo soo badiyey, kan ma badin karaa? Su-aasha ugu badan la isweydiinaya waaya. Liverpool xaalad xun ay ku jirtaa ayada nafteeda. Kulamada u dambeeyay waa la garaacay, shabaqeedu huluf huluf waaye, gool in laga dhaliyo waa fududahay. Ayagaa marar qaar ku siina xataa jaaniska. Manchester United ma ka faa'iideysan kartaa waaye. Culeyska u badan Manchester United ay wajahaysa waxaa waaye fixture-kan away horta ku aaday. Wax yar hadda Sunderland ay kasoo badisay, in kulanka dhexda soo gala, kulamo kale ay soo dheeshay ayadoo isku aad hadday u imaan lahayd waxay ahaan lahayd. Liverpool inkastoo xaaladda ku xun tahay, haddana xidigaha ay haysata, gurigeedoo la jooga, bareegoo la aaday, wax yar waxyaala badan markaa isku fiirisid, Liverpool gurigeedana ay sii joogto, kulankan Liverpool aa badinaysa jir lisleeyahay. Wax sabab oo hadda lagu dhihi kara Manchester United sababtaas sababtaas darteeda ku badinaysaana ma muuqato, qofku sababeyn kara ma laha lacala. Laakiin waxa iska qiyaas eh oo ah Manchester United kulamo waaweyn markaa dheelaysa waa weji kale lasoo baxdaa iyo wax noocaas. Taas wax lagu masaadaali karaa qaba aniga. Weliba gurigeeda hadday ahaan lahayd xoogaa wax waa la dhihi lahaa, laakiin hadda jawigu waa bedelan yahay. United Anfield iyadoo caadi ah xaal ku xumaa. Slot wuxuu u baahan yahay xidigihiisa out of the best inuu ka helo kulankan camal. Formka meesha ku saxan karaan waaye qabaan dadka qaar sida Salah iyo xidigaha offka ahaa meesha isku toosin karaan waaye. Difaaca Manchester United bibiyaha iska ragga hadda Isak hadday noqoto, Salah camal oo qualitygaas la ay ciyaartoy noocaas qualitygaas lama haystaan, wax waa ka heli karaan waana burburin karaan la isleeyahay. Weliba Salah meelaha camal, meelaha formka ku saxdo waa United kooxaha ugu jecel waaye. Aniga Liverpool aa badinaysaa qaba. Adiga saadaashaad comment wadaag, maxaa kula tahay? 3-1 Liverpool aa badinayso, sababtoo ah labadan koox isku awood maaha, wax badan oo laga falanqeeya ma laha, levelkooda aad u kala sarreeyaa. So Liverpool aa badinaysa. Three-daasna waxaa u qaadanaya gool badan dhalinayo waa dhihi lahaa. Liverpool xidigeeda form ma aha, wax badan ka qaldan ayaga naftooda. Manchester United alla ku sii ilcala wixii waa la sugi karaa, wax kaloo ani au ma laha. 3-1 Liverpool aa badinaysa. Adiga saadaashaad comment wadaag, aad mahadsantiin.